Waa kuma Anas Waaya?
Anas, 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 Anas Warshiiq waa
Gool degdeg ayaa markaasi laga dhaliyey degmada Warta Nabadda oo markaa goobtiisa xaqiiqdii gool la yaab leh oo la filin ayaa laga dhaliyey.
Qualities markaa aragtidna dee waa dareemi kartaa, aniga wax badana ka dhex arkay.
Ciyaartoydu wuxuu uga duwan yahay waa nin rabo inuu maanta o dhan scoring sameeyo.
Xirfadle dhaliska ku xeel dheer.
Anas waa ciyaaryahan kooxaha kala dheernahay.
Waa halye iyo hogaamiye ruuxi ah.
Waa iftiin yar oo ka soo bikaacay dhanka bari ee xeebta, dabadeedna iftiimiyey tartanka degmooyinka gobolka Banaadir.
Wallaahi aad ugu faraxsanaa, wallaahi inaa macnaha performance fiican qaato waqtigaas oo yacni timekeyga u ahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Waaya ayaa difaacayay maaliyadda xulka kubadda cagta degmada, diinta, xadaaradda iyo dalxiiska u saaxiibka ah ee Warsheekh, waxayna si wadajir ah Anas iyo xulkiisa u wada tageen kama dambaysta koobkaas markii ugu horreysay, balse waa ay calfan waayeen oo waxay dhibano u noqdeen xulka degmada Howlwadaag.
Wallaahi horta Warshiiq iyo Anas waxay ku fiilan horta qadarta Rabbi la barwan. Midda labaad waxaa waaye dadaal anaga aan bixinay iyo qanacad anaga naga dhexeyso aan bixino waaye, juhdi badan aan bixinaa ku maalmee wax kale ma ku imaan, dadaalkeena ku imaan.
Anas Waaya ayaana ahaa xidigii ku guulaystay gooldhalinta tartanka degmooyinka, isagoo shabaqa gaaray 9 goor.
Sheekh shot, oh, gool! Anas Ciise Anas ayaa dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee ciyaarta.
Anas lambar diyeeshi waa la fasaxay. Anas, Anas gool!
Aan u rogno baalka dhankiisii kale. Daayarkan ayaa door muhiim ah ka qaatay guulaha xulka qarankeena Soomaaliya ee 17 jirada, dhacdadii barigii bartamaha Afrika iyo tartanka qaramada qaaradda Afrika oo ay ku soo kala dheeleen dalal kala duwan oo Afrika ah. Waxa uu ahaa dhaliyihii goolka koowaad ee xulkeenna kulankii ay la dhigteen xulka Suudaanta Koonfureed.
Haliyey da'yar, haliyey haada sare tiigsanaya, haliyey higsigiisa uu sarreeyo, haliyey hamigiisa uu sarreeyo. Farxadda gabdhihii yaraa ee Soomaaliya ee jooga garoonka, farxadda Soomaalidoo idil, farxadda tabiyaha, farxadda dhammaan.
Weeraryahankan isku darsaday dhalinta joogtada ah, goosmada sarqaamaysa difaacyada iyo baasaska indhadaraandarka ah ayaa wakhti ku qaatay naadiga faaca weyn ee jaallayaasha Elman, isagoo si miisaan leh kaga soo muuqday koobka Jenaraal Daa'uud heerarkiisii dhexe.
Haddana ciyaartooy fiican oo da'yar oo ballan leh waaye. Aniga markii degmooyinka u dhelaya degmada Warshiikhaan la hadlay, ballantana wuu ii oofiyey, waana nin tababar jecel. Waxaan aaminsanahay inuu horumar sameynayo ninkaas, oo haddii uu helo waqti fiican inuu ciyaartooyda Soomaaliya ugu fiican uu noqon doono.
Haddaba maxaad ku sifayn lahayd xirfadda ilma aragtada ah ee Anas Ciise Maxamed, Anas Waaya?
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.